See ku dhacday? Magacayga ma hilmaamtaad jecelo ani afar la aawo maante afar la magacu ii bixiye aawo. Afar magacayga soo booqatay caruurteydii aadaan idinkugu xiisay. Muddadii yareedaa idinka maqnaana waxaa i haystay arrimo mashquul gaar. Insha Allah safaraan jeclahay inaan aan galo dhowaan insha Allah. Marka waxaa idiin imaanay maanta inaan idinku soo booqano halkan annagoo ah team Triple T. Mar walba soo booqan doontaa soo maha? Maadaama ani aan baxaayo ayadaa harayso.
Haa, anaa haraa, waa soo booqana insha Allah.
Idin soo booqan doontaa insha Allah. Ani xataa haddaan maqanahay taleefonaa idinka soo wacaa insha Allah. Tiimkaygana wuu idiin imaan doonaa mar kasta. Haddana waxaan gelaynaa beri bishii barakeysneed ee Ramadaanka insha Allah. Wax yaroo hadiyada idinkugu soo talagalnay aan ku sagootino waqtiga aan furka ku qaadanay kuna soo dhaweynay Ramadaanka insha Allah. Igu duceeya dhammaantiina insha Allah.
Maamada safarkii ilaa fudusay.
Aamiin.
Maamanaan khayr ilaa siiye. Safarkii ilaa fudusay. Wixiini dadkii ilaa usal. Ilaahayow wixiidi jeceshahay ilaa usal. Idina safar oo socdaa safarkii ilaa fudusay. Idaa hadday baxda maamadeed kale maamadan kale noola joogta ilaa idin ilaa khayr sii. Waxayna caawisay waxayna siiska badan ilaa sii. Waxay jeceshahay ilaa sii.
Magaceed ma xasuustaa ayada?
Yaa FM Mismar.
Meesha halkan kale waxaa ka duceynay mukusha.
Asha buqaa naga maqan.
Haa.
Waa salaameena.
Waxaa halkan ka duceynay wiil lahay Maahir Yariiso, muraadoo leeyahay muraadki haa salaanii soo diray, muraadoo leeyahay inaa u duceysiin walaalkay Maahir Yariiso, Sacuudi Carabiya ku nool yahay.
Maahir Yariiso.
Insha Allah hadda wax badan oo nii soo Ya waana waa imaan doona, waa kulmi doontiin.
Soomaali mooskiimaado.
Haa, insha Allah u duceeya.
Soo socdaa.
Aniga waa soo laabanaa. Madax gacmaha ka qaad.
U duceeya.
Haye.
Hayno bilaabi ducada.
Hadda runtaa miya?
Haa, runta runta Maahir Yariiso.
Maahir Yariiso.
Laakiin ya Been been waa micnaha.
Wani weyn. Been waay. Dhaqso.
Okay, u duceeya.
Noo bilaabay.
Maahir loo duceeya.
Halkeen Maahir Yariiso khayr ilaa sii. Wuxuu jecel yahay ilaa sii.
Aamiin.
Asi camal ilaa naga dhigay.
Aamiin. Hay ducada wate.
Muraadkiisa ilaa u sahal. Wuxuu jecel yahay ilaa sii. Anagana waxaa jecelnahay ilaa sii. Qof kasta wuxuu jecel yahay ilaa sii.
Dalkiisii loo soo noqday Ilaah uu ka soo.
Inta Ilaahay keeno.
Aamiin.
Anigoo noo soo socdaa Ilaahay soo dhaweey.
Aamiin.
Oo soo socdaa Ilaahay noo keen.
Aamiin.
Waa soo dhaweynayna Ilaahay noo keen.
Aamiin.
Fatax.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mama Minalba howsha noo horseeday, Mama Minalba howsha noo horseeday, kama harayne waan haroore joognaa. Lalal lalal heegan baa nunahay howlahii dalkeena halihiina haysto holocood ku dahayna. Heegan baa nunahay howlahii dalkeena halihiina haysto holocood ku dahayna.
Maama Minaalba hawshinoo horseeday, Maama Ugaasba hawshinoo horseeday, Maama Minaalba hawshinoo horseeday. Kama harayne, waan hareere joognaa, kama harayne, waan hareere joognaa. Heeganba anunaqay howlahii dalkeena, haligiina haysto holocood ku daayna. Heegan baanu naqay howlahii dalkeena, haligiina haysto holocood ku daayna. Maama Ugaasba hawshinoo horseeday, Maama Manaal baa hawshinoo horseeday, Maama Sucaad baa hawshinoo horseeday.
Waraxmatullaahi barakaatu. Anigoo Manaal Dhooley ah, maanta waxaan soo booqday ubixii dalka aan horeyba usoo booqan jiray. Maanta maasha Allah, Ilaahay waa noo badiyey caruurteenii. Annagaa ehelkoodii ah, annagaa hooyadood ah, annagaa walaalahood ah, annaga ilmaheennihiin. Waa mustaqbalka Soomaaliya, waa ifka Soomaaliya. Insha Allah waxaan u rajeyneynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan xoogii dalka, ubixii dalka, kuwii kusoo kordhin lahaa dalka wax walba, dadkii tacliin yeelan lahaa inay noqdaan. Annagana Ilaahay inuu naga dhigo kuwii garab istaagi lahaa. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inta aan noolnahay inaan caruurtan noloshooda iyo, maxaa la yidhahda, mustaqbalkooda dambe isaan u hagaajin lahayn inaan garab ku siino, aanan meelna uga harin ayaga iyo kuwo kaloo badan oon hadda aanan aqoon. Insha Allah way jiraan ilmo badanoo banaanka joogan, still daryeelkay kuwaan heleen aanan helin. Insha Allah biidnillaahi kariim waana usoo soconnaa, weenan waa xanaanaysanaynaa. Halkan waxaan ku joognaa waa anagoo ah xulka Triple T, anigoo ah Manaal Dhooley iyo
Nimco Official.
Maanta waxaa nagu soo
Masha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga quruxda badan leh meel walbo adduunka joogtiin. Waxaan maanta, maasha Allah tabaarakallah, meeshaan ku kulannay walaashay macaan ee Manaal Dhooley. Ilaahay subxaana watacaalana ajir ha ka siiya caruurteeda yarta ee soo booqatay. Annagana maadaama berri Ramadaan tahay, waxaan farxad la qaybsanaynaa oon soo booqday anigoo Uma Ancaama caruurteedii yartaa. Allah barakeeyo ee Maama Ogaasa Foundation ku jiro. Ilaahayna Maama Ugaasa waxaan u weydiinayaa cimriga Ilaah inuu dheereeyo, caafimaadna siiyo, sababtoo ah caruurtaas yartaa ee dhidhil ma ahan, ilaa hal xaba xataa haddii noola dhiibo run ahaantii mas-uuliyadooda kasoo baxeynin. Marka Maama Ugaasa hool fiicanoo wanaagsanay ee u qabatay, Ilaahayna ha ku asturo, Allahana barakeeyo, owlaadeedana Allah u barakeeyo, gurigeedana Allah u barakeeyo. Wiilasha kheyrka badan leh ee Maama Ugaasta garab taagan ee caruurtaas yar xanaynaynayo oo wiilkeenan ugu horeeyana Allah barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Dhammaan inta isku xilqaantay yacni inay ubadkan yayarkaa garab siiso, Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo. Waxa aan qabanaynana waa wax iska adduunyo, laakiin aakhirada sax waaye, aakhirada wax walba ka wanaagsan, adduunyada waa iska laba maalin. Marka ajir Allah idinka siiyo aan idin leeyahay dhammaantiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Jazaak Allah khayr walaashay macaan.
Aan halkan waxaan aada ugu xiisnay, ugu bilownay walaasheen Ugaaso oo maanta naga maqan dal dheer xoogaa yar naga jirta. Insha Allah dhawaana aan jeclahay inay meesha joogto aada anigan Manaal ahaan, laakiin maanta aad iyo aadaan ugu xiisnay. Runtii la-aanteed abaar waay, runtii la-aantaa xerada waa abaar. Hooyadii ayaa tahay, hooygii ayaa tahay, iftiin ma laha la-aanta. Maanta ani xitaa si u qushuucsana Maamugaas waa ku xiisa. Maamugaas soo dhaqso.
Ilaahay iidana ha soo celiyo, caafimaadna Allah siiyo insha Allah.
Waxaana soo dhaweynaya walaalkeen Asad oo nalooga tegay caruurtii dhan, annaga caruurtii annahay.
Maasha Allah, aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaana soo booqday team Triple T oo uu hogaaminayso Maamo Manaal Dhooley iyo Maamo Umo Ancaam. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin deeqda, waxaa deeqda aana soo gaarsiiseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa Ilaah idinkaga rajaynaynaa bedel khayr badan inuu Ilaah idin siiyo. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Insha Allah. Horta kow hadiyadda anaaba sii isticmaalay labadaas kursi. Insha Allah hooyaday aabbahay aan u sadaqaystay in Ilaahay oo kuraastii taajka aakhira Ilaahay inuu siiyo, maadaama iga hormareen. Iga guddooma, idinkaa iska leh, martidiina iska leh, annaga wadale markaa idiin imaano. Nimca soo qaba alaabta diray iyo waxyar walaalkeen Cabdulaahi oo jooga
Sweden.
Sweden.
Iyo anigoo Manaal Dhooley ah iyo walaasheen Nimco Iyo walaalkeen Xalane kaamirad gadaashiisa joogo.
Official.
Triple T dhammaanteen waxaa idin leenahay kali laab, waan idinla joognaa mar walbo.
Yaxya, Yaxya. Wiil ha tuurin yaa gacanta saar cunuga.
Cabdullaahi. Cabdilaahi. Okay, dhammaan asxaabta ku xiran Cabdilaayo, waa anigoo ah Manaal Dhooley, madaxweynaha KPC. Halkaan aan ku wada joognaa maanta maanta waxaan ka baxaynaa, waxaan galaynaa.